One man one vote oo cod dadku ay ku codeeyaan waa Somaliland. Xagee joogtaan idinku? Ii sheeg. Dowladdii Soomaaliya 1960gii baa baaba'day. Daaroodow idigaa baabiyey dowladdii Soomaaliya, Daarood baa baabiyey dowladda Soomaaliya. Kuwa xalkaa dhiga waa Daarood, kuwa baabiyey waa Daarood. Dhiiggii dadkay cabbeen, xoolihii ummadday cuneen, masaakiintii bay laayeen, xoolahoodii bay cuneen, dumarkoodii bay kufsadeen, laamiyadii la sameeyey bay duuduubeen, guryihii bay dumiyeen, xilkii bay ka degi waayeen. Waa bahale Ilaahay uu nacay oo hadduu Ilahay ku imaan Soomaaliya isir, dhaqan iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaame midkoona aan lahayn. Dulliga keliya tii xanuunka iyo cudurka ummadda Soomaali ku jira waa Daarood. Walaalayaal, Daarood anigu si ciil uma qabo. Faqashta faqashta dhashay ilkaha waaweyn leh. Ma maqlaysaa waryaa? Ciil iyo cadho anigu uma qabo. Waxa weeye hadduu Ilahay ku idmayo, horeynu isku soo barano, isku soo eedno, kaaga soo adkaaday. Maxaad maanta u faaniyo hadli aabbaha wasi? Maxaad u faanay adigoo faqasheel ka weyna? Dadka kalena waxaan leeyahay laangaabin baa tihiin. Waxaad tihiin waa inaad aamintaan meeqaamka aad Somaliland iyo Soomaali aad kaga jirto. Qof kasta oo aaminsanow, hana kibrina. Waxaanad ahayna ha doonin, dadkana ha ku kibrin. Ishe, dadkana ha ku kibrin. Marka aad Somaliland tahay ee aad doonayso ummadda reer Somaliland aad ka mid tahay ee aad doonayso xaqaaga iyo xuquuqdaada aad dalka iyo dowladdaba aad ku leedahay in lagu siiyo, adigoo calanka Somaliland huwan, waxaad tidhaahdaa: "Waar waxaan rabaa waxaan rabay, soo dhig miiska dheh."